Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha aadka loo daawado baraha bulshadeenu ku jirna waxaa ka mid ah war sir ah ama muuqaal sira baa laga duubay, ceebtoodii baa bannaanka lasoo dhigay, fadeexad baa dhacday iyo wixii la mid a. Dadka falanqeeya ee dadka wararkooda dabagalana waxyaabaha ay jecel yihiin inay dadka usoo gudbiyaan ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa in badan oo inaga mida ka maqan in ay jirto taa mid ka daran oo ama ku sugaysa adduunyada gudaheeda amaba aakhiraba. Taariikh ahaana ay dhacday fadeexaddii ugu weyneed ee bini aadan la fadeexadeeyo ay tahay tan dhacday waqtigii Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh, ee Allah uu ku soo dejiyey Qur'aan 20 bog oo Qur'aana intooda badan ay ka hadlayaan fadeexad Allah subxaana wa tacaala uu fadeexadeeyey khalqigiisa kuwii ugu xumaa oo ah munaafiqiintii Nebi Maxamed la noolaa. Caawa waxaad ku dukan doontaa Suuratu Tooba. Suuradda magacyadeeda waxaa ka mid ah Alfaatixa, tii wax fadeexadaysay. Cidda ay fadeexadaysanaysana waa munaafiqiinta. Wixii ay qarsanayeen oo qalbiga ku hayeen ayaa Ilaahay bannaanka soo dhigay. Aayaadkaad caawa ku tukanaysa waxaa ka mid ah: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquulu qad akhadnaa amrana min qabl wayatawallow hum farixuun qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Allah baa Nebi Maxamed u sheegaya munaafiqiintoo fadeexadaynaya, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, haddii aad wax ku soo gaaro dheef iyo wanaag aad heshana, way ka xumaanayaan. Haddii ay dhibaata ku soo gaadhona, waxay odhanayaan: annagu dad wax fahmaanu nahay, horaan uga sii degnay, waan ogeyn. Wayna kaa cararayaan ayagoo weliba faraxsan. Sidaa daraaddeed fadeexadda uu Allah ku fadeexadaynayo maalinta qiyaamo iyo tan adduunka ayaa ka weyn waxa aad la dhuumanaysid oo dembiga ah oo aad diidaysid inay dadku kugu arkaan. Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu ku fadeexadeeyo, laakiin in badan oo innaga inaga mida waxaynu ku asturannahay asturaadda Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxa aad la dhuumanaysid Allah waa kuu jeedaa, waxaadna khatar u tahay intaadan aakhiraba gaadhin in Ilaahay uu ku fadeexadeeyo. Allah ka cabso marka laguu jeedo iyo markaad qarsoon tahayba. Wallahu aclam.